Fanaanada Habboon Nuura ayaa mar kale laga joojiyey show ay ku madalsaneed in loogu qabto magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana joojisay bandhig faneedkii iyo caweysyadii xilli uu socday bandhig faneed loogu qaban lahaa Hargeysa fanaanada Habboon Nuura, taasoo maalmo ka hor laga hor istaagay in ay magaalada Muqdisho ku qabsato bandhig faneed oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana gabadhan ay ka mid tahay gabdhaha fanaaniinta ah ee ku nool Somaliland, iyadoona magaalada Muqdisho ay rabtay inay ku qabsato show, kaasoo laga hor istaagay, waxaana dib ugu laabatay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kaasoo lagu iclaamiyey in halkaasi loogu dhigi doono show ay ka soo qaybgalayaan dad aad u fara badan, sidoo kalena lacagaha lagu galayo kor looga qaaday kii magaalada Muqdisho ay ku dhigan rabtay. Waxaana showgaasi loo madarsanaa in lagu dhigo magaalada Hargeysa, balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisay bandhig faneedkaas. Sidoo kale dadka social media isticmaalaya, gaar ahaan fanaaniinta reer Somaliland, ayaa sheegay inay aad ugu walaacsan yihiin joojinta bandhig faneedka fanaanada Habboon Nuura, taasoo dadka ay aad ugu xumaadeen markii labaad oo laga joojiyey inay qabsato show, kaasoo magaalooyinka ama caasimadaha koowaad iyo labaadba ee Soomaaliya ay ku qabsan rabtay, iyadoona dadka social media isticmaala saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu falcelinayaan. Habboon Nuura ayaana ka mid ahayd hablaha fanaaniinta ee kasoo dhex muuqday heesta ay ku luuqeeyeen kooxda Dayax Bandi, taasoo aad loogu gafay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana heestaasi ay noqotay mid dadka ay aad ugu horjeesteen, iyadoona dadka Muqdisho ku nool lagu tilmaamay inay yihiin cadow, sidoo kalena ay uga dhow yihiin Amxaar. Waxaana heestaasi ay noqotay mid social media aad u haysata, iyadoona bandhig faneedkii looga joojiyey magaalada Muqdisho ay sabab ahayd heestaasi ay ka soo muuqatay. Waxaana markii hore ay bandhig faneedkaas magaalada Muqdisho ay ku dhigan rabtay isla qorsheeyeen fanaanka Marwaan Yare, kaasoo Muqdisho keenay gabadhaasi. Waxaana showgaasi la rabay inuu qabsoomo show aad u weyn, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, balse ciyaal Xamar iyo sidoo kale boqorka caasimadda oo ah fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana aad uga soo horjeestay in halkaasi lagu dhigo show, iyadoona dadka magaalada Muqdisho ku nool iyo sidoo kale fanaaniinta Soomaalida ay u kala jabeen laba dhinac kadib markii arrintaasi ay dhacday. Habboon Nuura ayaana ka mid ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay ee haatan ku jira fanka, waxaana heesaha ay ku luuqeysa ay yihiin kuwo aad looga jecel yahay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey fankeedu ahaa mid aad u sii bulaalay oo ay soo qaadaysay heesa dadka ay aad ula dhaceen. Waxaana markani dadka social media isticmaalay guud ahaanba bulshada Somaliland ay isweydiinayaan sababta keentay in xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqdo inay joojiso guud ahaanba showgii loo dhigi lahaa fanaanada Habboon Nuura, taasoo aad loogu soo celceliyay magaalada Muqdisho, lagana diiday show ay halkaasi rabtay inay ku qabsato, iyadoona Habboon Nuura ay markale noqonayso dheri labada dhinac ka gubtay, iyadoona halkii ay ku dhalatay dhammaan qoyskeeda ay ka soo jeedaan rabtayna inay bandhig faneed ay ku qabsato laga diidayo, sidoo kale magaalo kale oo ka mid ah Soomaalida ay tagtay laga soo hor istaagay. Waxaana haatan la warinayaa in xaalad aan caadi ahayn ku jirto fanaanada Habboon Nuura, taasoo laba waxyaabood iskugu darsoomeen, iyadoona arrimahaasi ay ka dhalatay dowladaha Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ka soo horjeestay bandhig faneedkii gabadhaasi loo qabanqaabiyey inay qabsato. Habboon ayaana aad baraha bulshada uga heshay dad aad u taageeray, sidoo kale kuwa aad uga soo horjeestay kadib markii magaalada Muqdisho imaaday. Waxaana sabab u ah la sheegay in showgii ay ku qabsan rabtay magaalada Muqdisho laga joojiyo ciyaal Xamar, kuwaasoo aad uga gadooday markii la shaaciyey inay show ku qabsanayso magaalada Muqdisho, iyadoona la ogaa in Xamar waxa ay ku tilmaamtay, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen in afkeeda iyo dhegaheeda iyo sidoo kale waxyaabaha ay sheegtay aysan gabadhaasi dib u xasuusan. Balse waxaa la sheegay in xaalad caadi ay jirtay gabadhaasi, sidoo kalena xaalku uu aad u ekaa, raaligelin aysan ka bixi karin, labada dhinac midkoodna aysan uga go'i karin.